Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduweynaha ka joogtaan, xilli kasta, goor kasta iyo galab kastay kuu tahay. Waxaan rajaynaynaa in maalintaadu ay kuu fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin nimceeyey siduu annaga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinteeda noogu qurxiyey oo noogu nimceeyey. Waxaan umahaynayaa Aamina u horeysa haddaan khaldanayn. Nasra waxbaa baalaheeda yaacay. Nasra caawa waxbaa baalaheeda yaacay. Aamina ugu dambeyn la wareegtay. Aamina way firfircooni, firfircooni badan baa ka muuqataa. Manaqaano waxa sababaya, bacdimaa noo sheegi doonta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kasta joogta ya.
Aamini imika hadday tahay gurigii maxay ugu tagtay part two way soo qori lahayd. Way yar mashquushay, way yar mashquushay xafladayda yar.
Adkaata, adkaata, adkaata. Markaad walaasha waxba ogolayn waa saas oo kale. Walaasha markaad waxba ogolayn ya.
Ugu yara gurigii maxay ugu tagtay part two iyadoo la iska waalay.
Okay guys, soo dhawaada meel kasto adduunka ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Sheekadu run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Sheekadu waa alfa leyl leyl. Sheekadu waxay u dhexaysaa idinka iyo aniga. Hadduu Ilaah idhaahdo, hadduu Alla idhaahdo, hamar light inoo saara si asxaabta kale uu u gaadho fidow. Insha Allah sheekada waa sii deynayaa, horaan ka bilaabi doonaa, cid ma sugayo. Dad badan baa u haysta weli inaan safar ku maqanahay oonan soo gelayn, laakiin insha Allah waa iska arki doonaan. Idinkuna u sheega intaad gaadhsiin kartaan. Haddaan xitaa safar galna guys, waa ku jirnaa liveka TikTokta, YouTube-ka, meesha noqotaba. Sheekooyinku insha Allah ma joogsan doonaan hadduu Ilaah idhaahdo. Hal mar light sara ya ma bilaabaa sheekaduna. Qeybtan dambe weliba aad iyo aad bay uga adag tahay caawa. Sheekadan haddaad dhegeysatay, waxaad dhegeysatay sheeko. Caawa sheekada waa alf leyl waleyl, sababtaasaan idinku soo galay. Light saar weli oo like-tan ma ilowday meesha laga saaraya. Marka guys, ama light saara, hama light saara please. Maalin kasta live idiin soo galaya. Teeda kale waxa weeye liveku sidii hore ka duwanaan doonaa. Maalinta cad baan soo geli doonaa, duhurkan soo geli doonaa, subaxaan soo geli doonaa, habeenkii baan soo geli doonaa. Idinku live socda, mayla dalxiisaysaan? Imse qofaa diyaar waa inay la dalxiisaan? Faadima, mayla dalxiisaysaan halkaas wixii yaa marka subaxiisaa usoo toostaan?
Ilaahayna kala reebi.
Duhurkii baan reer Soomaaliyana ku seexinayaa, subaxii baan ku kalaynaya America iyo Yurub yaa, hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, light inoo saara insha Allah. Allah idin sharfo. Light saara guys, please. Aan bilaabo. Thank you. Yaa aan bilaabo. Light saara. Ilaahay dhammaantiinba waxaad jeceshaan siiyo. Light saara guys, si sheekada aan u bilaabo. Okay, tamaadhayna mari.
Hibo sheekadeedii shalay bar baan ka soo qaaday. Insha Allah waan soo dhamaystiri doonaa sheekada ku xigta. Haa, Hibo sheekadeeday noqon doontaa sheekada.
Hibo, Hibo waa tii ma Hibo Gaabo yaa?
Sheekada ku xigta ayay noqon doontaa Hibo sheekadeed.
Hibo ma inanta yara gaaban?
Yaa.
Ma Hibo Gaabo mise Hibo kale?
Hibo gaabo ma gaabni bay tiri, gabadh dheer baan ahay, gaabnida hooyo lagu ii maleeyay.
Okay, aad iyo aad cafis baan weydiisanaa. Marka aad baa ku salaamayna Hibo, sheekada soo dhiib. Okay, sheekadan bilaabaya guys. Light saara, ina mari. Maasha Allah, maba sugi kara sheekada Hibo markaas.
Nasro Mawlid, walaalo, Ilaahay walwalka ha kaa bi'iyo, waxbarashadaadana Ilaahay islaanta cunsuriyada ha ka soo fujiyo, saad jecesha Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin.
Waay Cabdilqaadir oo gurigii markaan tegey, sheekadan bilaabaya, leyrka ma saarteen asxaabi? Mayla socotaa?
Ma nala socotaan guys? Mana maqashaan? Ku soco, wayna maqlaana.
Waxaa dhacday gurigii markaan saa u tegey, ila warmaqabtaan guriga ku tegey, cidina imay ogeyne. Cabdilqaadir oo halkaasoo kale waxaa soo fadhiya Inankaygii yaraa oo garan yar xidhan iyo surwaal yar oo dayacanoo uskag weyn oo canjeero yar hor taallo.
Yaa.
Inankaygii yaraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Inankaygii yaraayoo dayacan oo surwaal yar iyo garan yar xidhan oo saxan yar canjeera ay hor taalo oo ay halkaasoo kale soo fadhiya oo markaa adigu jira dee 2 sano.
Haye.
Cabdilqaadir, waan soo socday, sax inuu weynaaday, laakiin waa inankaygii yaraayo aan garanayo. Dee 5 bilood buu jiray maantaan waayey. Waan soo socday, inankii yaraabaan sidaa intaan inantii yareed dhigay ayaan inankii yaraa sidaa u qaaday. Markaasaan idhi, "Hooyo, Xasan." Xasan yaraa la odhan jiray, Xasan. Markaasuu waa Xasan oo magacii lagama bedelin. Xasan markaan leeyahay, hee buu ileeyahay, laakiin ima garanayo hooyadii inaan ahay. Naag markaa walaashiisa ah ayaa qolka kasoo baxday oo naag weyn ah oo aan weligeed awlaad dhalin oo niman badan soo guursadeen, raggii qaar ka dhinteen, ayuu hooyo u yaqaana. Markaas intay soo baxay ku tiri, "Xasanow, hooyo." Markaasuu wuxuu leeyahay gabadhan walaashii. Markaa anigu waan maqlay oo waan arkay oo inoo iman jirtay inaanay de waxba dhalin oo awlaad lahayn oo niman badan guursadeen oo qaar ka dhinteen oo qaar ka dhuunteen, laakiin ilma ma dhalin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasay igu tiri, "Maaha kani Xasankaagii. Xasan kaale, Xasanow, hooyo." Saa inta u qaadatay bay igu tiri, "Maaha Xasankaagii, ilmaha yar anigaa dhalay." Oo goormaad dhashay walaal? Yaa ku qabay? Yaa ku guursaday? Mida kale islaam baaba tahay, aakhiru cimri baadba taagan tahay, cumri biliseed baad ku jirtaa, goormaad wax dhashay? Waa ilmahaygii.
Oo islaamuhu ma dhali karaan miya? Adkaata, ku soco.
Cimri biliseed markay gaadhaan ma dhali karaa.
Yaa hooyooyinkaad ku kacsantahay oo dhali karaan. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, waqti baa dee jirta dumarka Ilaahay u gargaaray oo ay ka yara nastaan dee. Waxa weeye foosha xanuunkeedii, ilmo inay qaadaan iyo ilmo inay koriyaan iyo Ilaahay uga naxariisto, waa naxariis Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Laakiin idinku ilaa iyo 90 aad gaadhaysaan, 100 aad gaadhaysaan, mas-uuliyadda wayda saaranta, waad dhalashaa. Ilaahay wuu nooga kiin heli.
Alxamdulilah. Oo moysaxo. Haye.
Halkaa markay marayso jaarkii isku kaaya soo baxe oo waxaa lagu yiri, "Naaga waxba maad dhaline, Ilaahay wuu ku arkaaye, gabadha yar ilmaheeda si midhaa maad ogeyn oo midhaa kumuu sheegin oo midhaa sootii la yiri waxaa la siinayaa si ay weesada ugu qaado, si weesada Saynab soota loogu keenay ilmuhu si ay u korsato hadhow dee weesada ugu qaado, miyaa laguu sheegin? Miyaa lagaa soo xada?" Jaarkii baa meesha yimi. Gabadhaydii dhammayd ee ninkaygii u tagtay inay tiraahdo, "Kaalay, ninkii halkan ku xidhanay kasoo furfura." Ilmahaygii markaan arkay dagaal baaban galo, ilaabay. Cabdulqaadirow, dagaalkii haddaan galay ilaabay, ninkii ilmahaygii soo qaatay jidka markaan marayay oo ilmahaygiina wato, ilmahaygan yar wuu iga qaloonayaa, ima garanayo. Ayaan haddana dib u noqdo, waxaan xasuustay ninkaygii inuu meel ku xidhxidhnaa. Gurigii baan ku noqday. Saanta waxay, "Naa, maxaa naga soo doontay?" Waxaan ku dhex baan wiilkama soo doonine, ee wiilkiini tuugaa loo haysto, halkaasu ku xidhxidhnaa, waa la garaacayay, kaalaya kasoo furfurta.
Haye, ninkaygii kulahaa bilaa ku ninsatay. Haye.
Dee waa ninkaygii ileene. Cabdilqaadirow, yaa tuugaa loo haystay, yaa halkuu ku xidhxidhnaa? Islaantii iyo gabadhii iyo isoo daba orday oo soo soconayo, soo soconayo. Meeshii baa nimiyo, reerkii bay la hadleen oo la xaaleen oo odayaal noo keena baa layidhi, xoolaha yaga halkaa hana loo dhigo. Gabdhahan uu daba gurayo cawradooda daawanayana waa in xaqoodii halkaa la dhigo, sii dayn meyno haddii kale. Magaaladii bay ku dhaceen oo qansixiisii baa la raadiyayo. Magaaladii dee see u dhammayd, anigana waxaa laleeyahay, waa tan xaaskii ninka tuuga ahi qabay, ninka tuugaa xaaskiisiiba. Haa, waa ninka tuuga xaaskiisii. Naqaab ma xidhno, wejigaygu uu bannaan yahay. Odayaal baa la doonay, ninkii meeshii laga soo daayo, xoolihii waa la bixinayaa baa la yiri oo damaanad baa reerkii lagaga soo daayo. Tan kale gabdhahana de waynu ka fadhiisanaynayo, de waxay gabadhi lahayd baa la bixinayaayo. Adigu ninkii laga soo daa magaaladii. Markaan gurigii imi, Cabdilqaadir, aanu gurigii nimiye lasoo daayay, ninkan maanta oo dhan bacadka u taagnaa, habeenkii wuxuu iigu tuntuntay dhul tacsida dhulka la dhigo camal.
Allahu akbar. Haye.
Maxaa ku keenay?
Aniga inta laydilaa lay soo dayn lahaaye, maxaa adiga ku keenay? Maxaad reerkayaga ugu soo sheegtay? Inankan yarse maxaad uga soo kaxaysatay? Walaashay baa dhashay.
Waxaan bilaa dhiiggii maxay ahayd? Anaga tag, annagaaba kaa cadhoonay. Ma adigii uu daalca kuu raaco ku dilayba?
Aniga way dilaya. Ilmaha yar walaashay baa dhashay, maxaad uga soo kaxaysatay? Oo walaashay baad ba la dagaalantay, oo reerkaygii baa la soo dagaalantay, oo awoodda ay karsida ayaa ku siiyey.
Qof xanuunsanaysa tahay buu ku arkay te. Haye.
Cabdulqaadir oo islaan jaarka ah baa soo oroday, oo islaantii jaarka ahayd baa iga qabato, war gabadha yar sii daayo, bal ku dishay, inkaar kugu dhacday. Wuxuu igu yidhi albaabkaa kama bixi kartid, kadinkaasna kama bixi kartid, walaa adeeg baadan doonan karayn, walaa meel baadan aadi karin, qolkaa waa inaad dhex fadhido ilaa amar dambe.
Haye.
Inanta yarna hooyadaa dambe car uge car. Cabdulqaadir oo halkii baan fadhiyay maantii hooyaday i weyday, maantii ku xigtay hooyaday magaaladii oo dhan dee warkii baa gaadhay, gabadhaada ninka qabaa waa tuug, gabadhaada ninka qabaa waa tuug, halkaasaa lagu xidhxidhay, shalay kasoo furfurtay. Hooyaday socotaa ii timi, shalmad weyn baan gab isku siiyey si aanay u arag nabaradii ninkaygu uu igu dhuftay.
Yaa.
De waa looma sheego dee ninkaagu hadday kugu yara baxsado uu kugu yara fakado, ninkaygii baa idinabad marka waa odhanaysaa. Ceeb weeya, lalama bahalkeeyo, lalama boodboodo, xoogaa waa la yar lasyar xakameeya. Marka maaha inaan
Laba labaday dhaafi, intani waa laba labada, intani dhaafi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Umaan sheegin markaa hooyaday. Oo ii weynaa baan huwadayo hooyo, waxaan ku uri hooyo waa been. Ninkayga waan u ceeb qarinaya, waa been, way ka shakiyeen. Shaki ahaan waddaduu marayay shaki bay ku qabsadeen, markii dambena waxba lagu waa, ninkaygu tuug maaha, inankaygu yaraa eedadiis baa xaday. Eedadii markay xaday wuxuu sameeyey hal daqiiqo.
Adkaata, eedadiis baa xaday ku lahaa. Tani xabad dhigi kuma jirto. Hablaha hablo kalun baa ceebaya, hablo fariidaa way jiraan, Ilaahay barakeeyey, nin wanaagsan hadday helaan haysan kara, nin xun hadday arkaana laakiin iska celin kara. Yaa nin xun haddaa aragtaan waa inaad iska celisaan. Hablo, nin xun haddaad aragto waa inaad beerka ka garaacdo. Ha u cabsanin, ha ka baqanin, ku soco. Like-tana saara please.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday naa ilmaha yar xagaad ka keentay? Hooyada sheekadan kale waxaa kaga weynba inanka yar. Naa Xasan xagaad ka keentay? Markaas waxaan ku uhi Xasan waxaan ka keenay, waxaa eedadiis baa xaday, oo eedadiisii aan waxba dhalin baa xaday, iyadii gurigaan ugu tago iyadii baan kasoo qaatay, oo isaguna muu ogeyn, ninkaygu muu ogeyn, isagu qudhiisa uu ku naxay, uu ku sasay. Markaa islaantaasaa qaadatay. Bismillaahi raxmaan raxiim, naabal caruurtaada ilaasho oo gurigaaga ilaasho, oo hooyo iska baxday. Cabdiqaadirow, maalmihii dambe ninkaygu wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo lacag ma hayo, biil ma hayo, kama hayo, waxba ma hayo. Hooyada baan u tegay, hooyo ninkaygii waa bilaa camal, waa bilaa shaqo.
Haye, mada shaqo Mada shaqo noqonayo marka, ku soco.
Hooyo, ninkaygu waa bilaa camal. Ninkaygii waa bilaa camal, waa bilaa shaqo, waxaan sameeyo ma garanayo. Hooyo markaa lacag yar bay isiisayo, maqaaxi ayay ii furtay. Maqaaxidii markay ii furtay, Cabdilqaadir, oo maqaaxidaa yar baa ii furan. Ilmo dambe markaa maanan dhalin oo Ilaahay ima siin, anigu waxba ma celinayna, Ilaahay ilmo dambe ima siin. Maqaaxidii baan haystaa, maqaaxidu iigu yimaadaa, wuxuu gala lacag intaasaan u baahanahay. Wixii yare aan shaqeeyey, waxa yare aan shaqeeyey, aaminay joojin maayo, waxa yare aan shaqeeyo ayaan siiya. Berri waxaan sonkortii iyo caleentii iyo wixii maqaaxida aan ku shiday aan kusoo iibiyo ma hayo. Dukaankaan tagaa, dayn yar baan kasoo qaataa, sonkor walaalayaal isiiya, beri maqaaxidii aan ku shito, caleen isiiya, xawaashiyadii wixii baan soo amaahdaa, biyaha deyn baa laygu shubaa, wixii baan kariyaa. Wixii kasoo baxay inta yaran cuntada ka dhigana maahane, inta dambe beri hadduu ii iman waayo, beri dambe wuu ii imanaya. Haddii lacala markaa aan waxba layga iibsan oo aanay maqalka waxba ku jirin, maqaaxidu iigu dhex dilaya, iyadoo nimankii fadhiyaan, cid kastaaba fadhido. Cabdilqaadir oo magaaladii deyn baa laygaga wada yeeshay, meel kasta deyn baa laygaga yeeshay. Halkan deyn baa laygaga leeyahay, sonkor baa laygu leeyahay, caleen baa laygu leeyahay, caruurtii way igu dul dayacan tahay. Reerkayagii Igu naco waxay leeyihiin ninkan baasay u ceeb qarinaysa dahabkii waagiina isagaa xaday la ogaa magaaladii. Mida kale, intan yaree aan maqaaxida ka shita maahaane, inta kale haddaan halkaa maro waxaa lay odhanaya waa xaaskii tuuga, waa naagtii tuugku qabay, ADC oo dhan anigaa dhaka waa la iskay tutaya.
Bal hablo Hablo, waxaad sawirataan gabadh kasta iyadoo luulada wataa xaaskii tuugo.
Markaan maraya.
Yaa iska sawirta, waa caadi, ku soco.
Wataa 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 wataa, maaragtaan maaragtaan baa la dhahaa, waa la iskay tusaa. Xanta dhagaha la igama duwo. Cabdilqaadir, waan rifrifmay, waan silcay, waan madoobaaday, waan ba'ay, waan balanbalay. Maalintii dambe isagoo maqaaxidii igu dhex dilaya, nimanka wuxuu ku yidhahdaa, "War waa naagteydii, maxaa idinka galay? Dadka isqabaa idinku dhex gashaa?" Carag waa ninka ii soo dhawaada. Qofna markaa nin kastaaba waa naagtiisii, halkaasa laga istaaga. Aniga isagoo maalin markaasaa ii dilaya ayaa ka albaabka waxaa kasoo galay wiil baa markaa wax iga iibsan jiray, taraagla ah oo gaari isoo hordhigto. Markuu ninkaasi soo galo ama imaagayo ama iga bixi jiray, odhan jiray, "Walaal, Ilaahay faraj ha kuu furo." Kiibaa markuu soo arkay uu rabo inuu idilo baxay, cadhadii markaa iska baxay. Walaalkayba iska hor yimaadeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, "War miyaadaan rag ahayn, waxan idinku jirin oo gabadha yar ee miskiinta ee caruurta la daala dhacaysa, maalin kasta ninku lacagtaa shaqaysa keen uu ku dilayo, suuqyada ku jijidayo, aydan xitaa kala hadli karay?" Walaalkay baa markaa soo galay. Walaalkay waa mid no face ah oo wejigiisa noo ku qoran tahay oo isgebigiisuba ah hay ag maray.
Ilaahayoo la dilaa ninkaas, ilaahayoo la garaaca, aamiin dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, uu qabtay oo tuu taagaba intuu jebiyey, tuu taagaba intuu jebiyey ayuu ku yidhi, "Yeedhi hadda warqadeedii yeedhi." Isla bartii uu ku dilay walaalkay buu warqadii kaga qaaday.
Fariid fariid dhalay. Haye.
Anigu laakiin waxaan isleeyahay ninka muxuu markuu dilaya walaalkay, waxaan leeyahay, "Walaalka daa, gacanta ku go'day, muxuu saa ugu dhuftay wala muxuu nabaradaas oo dhan ugu dhufanayaa?" Warqadan markuu ka qaaday, war dhiib warqadeedii, xitaa iyada amar ma weydiinaya uu leeyahay. Waan ka naxsanahay in gurigeyga iga dumo, xanuun waa inkuu gurigaaga dumaya, ma ogtahay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma sahlana markuu guriga dumayo.
Dhiiggii ustoona.
Cabdulqaadir, warqadii buu iga qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Eeriyadeeda hadaad kasoo laabato oo aan eeriyadeeda kugu arko adoo wareegaya, iska." Walaalkay subaxii buu yimaadaa maqaaxida markaan furayo, habeenkii buu iga kaxeeyaa. Camalkiisii oo dhan gurigu kasoo fadhiistay si uu ninkaa inaanu ii iman oo aanu iweydiisan rajactu inuu yiraahdo isa saban buu iga ilaalinaya. Gurigaygii uma hurdo tagay, gurigii hooyaday baan u hurdo tagaa. Cabdilqaadir, waxaa dhammaatay 3dii bilood ee ciddadaa dhammaatay, laakiin intaas waxaan kasoo jeedaa deyn, meel kasta deyn baa layga haystaa. 3dii bilood ee ciddadaa dhammaatay, xoogaa baan joogaa. Maalinba islaan baa ii timaadanaa, sonkortaydii isiinaa, kiish baan kugu leeyahayna, caleentii keenaa, kan keenaa, deyn baa laga haystaa. Inankii markaa taraaglahaaba wuxuu ku yiri, wuxuu maalintuu ii yimi, wuxuu igu yiri, "Walaal, hooyo carruur korsanaysaa tahay, dhibaato badanna soo martay, waxaan doonayaa deynta lagu leeyay inaan kaa bixiyo."
Isagii markii horena ku badbaadiyey.
Ay badbaadiyey, walaalkii usoo sheegay.
Maasha Allah. Ninkaa magacii habluhu ninkaasi ku haystaan. Hablow, xitaa walaalkeedoon badbaadin nin baa badbaadiyey, laakiin dadku mahadnaqa ma taqaanaan mogti. Magacii ninka?
Jimcaale.
Jimcaale ama Jimcaha keliya taa Jimcaale, kaas ma soo dhaweynayaan habluhu kale. Ku soco.
Magaciisa caadiga waa Jimcaale la dhahaa, Jimcuu dhashay. Cabdilqaadir ow, dukaamadii baan geeyey lacaga markaa aada u fara badan, ila waxaan ahaa hooyo caruurna korsanaysa, nina biilayse, lacaga aada u fara badan, sonkor badan oo isku kii gaadhay iyo wixii buu iga soo bixiyey. Lacag yar buu isiiyey. Wuxuu igu yiri, "Walaal, deyn dambe ha gelin, caruurtaada korso, walaalkaa baan ahay, xilligaad caawimaad u baahatana i weydiiso." Wiilkii Jimcaale ahaa caawimaadiisaan u weydiisanayay, maalinba uu i caawinayay, maalinba uu i caawinayay. Hadday wax iga dhigmaan, hadduu arko in wax iga dhiman yihiin, iigu qabanayay. Caruurteeda rar abti buu ku yiraahdaa iyagu caruurteeda dadka ragga kale way ka jecel yihiin, markuu maqaaxida soo fadhiisto way ku ordaana, way u tagaan. Cabdilqaadir oo reerkayga hantidii ay haysteen, aabahay iska gabow, wixii iska biibiibay, caruurtii la iska guursay, qaar guryo lacag la galay iyo qaar aan guryo lacag laba lahayn. Hooyo iyo aaba markaa in yaroo ay markaa ku noolaadaan marka laga yimaado hanti maguurta ah ayay haystaan.
Haye, Allahu akbar. Guys, like hal mar saara, please. Nebigana ku saliyo. Sheekadu hadday macaanaatay, sheekadu haddun bay macaanaatay. Habluhu waxay leeyihin Jimcaale ka bedel. Marnaan kuu sheegay magaca way diidayaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa waxa dhacday, haddii uu Jimcaale walaalkay sidii uu ahaa ayaa ninkii marba marba uu yimaada, waxa yidhahdaa: "Carruurteydaan doonaya inaan soo eegto, carruurteyda waan kaa kaxaysanaya, carruurteyda waan kaa qaadanaya." Maqaaxida maalin maalin buu iigu yimaadaa, halkaasuu iigu tiriyaa, iigu tiriyaa, iigu tiriyaa. Waan ogahay lacag buu rabaa, lacag yar baan usoo saaraa, lacagtaa yar baan siiya, wuu iga tagaa. Maalin baa markaa lacag maan hayn, halkan uu ka qayliyey, halkan uu ka qayliyey, halkan uu ka qayliyey. Carruurtii buu damcay inuu kaxaysto, carruurtii baan ku qabsaday, feedh buu qaado, halkaa daanku ijabiyey. Wiilkii markaa Jimcaalaha halkaasoo kale u fadhiya, carruurta markuu igu haysto de ma odhan karayo "War carruurtaada orod iskaga tag." Feedhkii markuu daanka ijabiyey, gooru Jimcaale soo orday, kuraastii kasoo dulbooday, labadii nin iskaleen oo meeshii isku feedheen. Anigu ma ogid, ma arkaysa.
Haw, Jimcaale iyo loof sawirada ka dhiga. Hablo, Jimcaale waa idin badbaadiyey. Bal ka waran ninku badbaadiyey? Hablo, maxaad ugu abaalgudi leydin? Ku soco.
Janaale u bixiyeen hablihii. Okay, Janaale u bixi bay dheh. Magacaha Jimcaale ka booday hablo, talo Jimcaalaha waxay ku arkeen. Waayahay, Janaale wuxuu sameeyey, magac wanaagsan bay u bixiyeen. Janaale hal mar buu kusoo booday ninkii feed laad. Cabdiqaadir uu la kala qabay maantii ayuu horta ninkii wadadii ka leexday. "Gabadhan shalay baad qabtay," buu ku yidhi, "mas-uuliyaddeedii way kaa wareegtay, anigaa maanta mas-uulka ah. Eeriyadeeda haddaad kasoo wareegtana iska jir, caruurtan aad ka tagtayna ilaa markay dhashay ilaa imika lacagtaad ay ku biilinaysay baad keenaysaa, caruurtaada waa lagu siinaya." Soomaalida waxay ku mahmahdaa: mag dad waa la bixin karaa, laakiin ilig dad lama bixin karayo. Qofkaasi wuxuu ku noolaa haddii la qiimeeyo lama bixin karo, laakiin magtiisa waa la bixin karaa, iska teg. Cabdilqaadir oo maantaasaan Janaale jeclaaday. Janaale maalintaasaan jeclaaday. Weligayba wax iga dhiciya oo dee walaalkay ka ahayn oo ninka runta iiga sheega maan arag. Mas-uul baan ka ahay markuu igu yirino, de waaba runtiisa, mas-uul buu iga yahayo. Haddii dayni igu soo baxdo, haddii aan maantaa suuqu iga xun yahay, haddaana waxba haysan, haddii ilmuhu markaa wax ka yara dayacan yihiin, hadday ii tahay, intaaba way garab taagan yahay.
Adkaata. Haye.
Janaale waan soo yaro dhadhawaaday, Janaale waan soo yaro dhadhawaaday. Markuu saa u yimaado, miiska yara hagaagsan baan fadhiisiyaa, koob yaro shaahoo kulul baan u geeyaa, waan si fiican baan u bariidiyaa. Markuu iga maqan yahay oo uu safarka gala ma ogi, laakiin inta uu joogo dee ixtiraamkii iyo respectigii aanu hayo waan uga sii badiyey. Cabdilqaadir oo maantii dambe xidhiir buu iisoo bandhigtay. Halaan rabay roob maygu helay bay xaaladu taagan.
Isagii waa xidhi kuusoo bandhigtayba?
Haa. Xidhiir buu iisoo bandhigtay, xidhiirkii baan ka aqbalay.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, idinku Jimcaale ma la sheekaysan laydin ama ma guursan laydin? Inta guursan layd gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo xidhiirkii baan ka aqbalay, xidhiirkii wadnay. Weligay maan arkin nin hadiyad ii keena. Ninkaygii hore markaan la sheekeysanayda waxba iima keeni jirin. Weligay ma arag nin cadar yar iisoo iibiya, maryaha dumarku say isugu eeg eeg yihiin isugu soo beegbeegayo. Safarka markuu u baxayo lacag waxa qasalaame uu yiraahdoba halkaa ii saara, igu yiraahdaa waxa qasalaamihii adiga iyo caruurta. Markuu imaanayo magaalooyinka uu ka imaanayo, xalwad buu ii wadaa, cadar buu ii wadaa, dhar buu ii wadaa, caruurta waxbuu u wadaa, intaa wuxuun buu sidaa.
Maasha Allah.
Maalinta uu kusoo biiray xidhiirka noloshayda aan kusoo biiriyey ninkaa, way ka noloshayda way isbedeshay. Waan dhalaalnay, waan labisanay, kareemuu noo soo iibiyey, safankii baa naga ba'ay, caruurta madowgii qarshajacdii baa ka ba'day, caruurtii way labisan yihiin, maqaaxidii way nuuraysaa, nuur baa soo galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigii waa isbedelay, adiga farxadaada isbedeshay. Farxadaada waxyaabaha bedelay maxaa kamid ah marka guriga joogtaan?
Cabdilqaadir oo ixtiraamka, sida ixtiraam kale uu iila hadlayo, sida uu caruurteyda intuu aniga iiga fekerayo in ka badan siduu caruurteyda uga fekerayo, sida uu noo xaal og yahay, ishayda markuu saa noo eego waxa nooga dhiman uu noogu sheegayo, uu noogu qabanayo, dee qof wuxuu noqday qalbigayga qaatay.
Adiga keligaa maaha, maca ciyaalka u qaatay?
Maca ciyaalka qalbigoodiibuu qaatay.
Maasha Allah. Ninka raggii waxa weeye waa ninka ciyaalka xitaa qalbigooda qaata.
Haddaad gabadh guursato, maaha gabadha keliya inaad qalbigeeda qaadatid, maaha caruurtooda inaad qalbigooda qaadataa. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, like tana saara guys, intaad ku joogtaan like isma laha. Maxaa dhacay? Aniga oo oon mashquula iyo Faadima mashquula, xitaa Faadima ay baa kaga ciyay, ma maqlaysiin? Wadda idinka sheekeynaysaa ayaa idiin soo galnay live. Haddana intaad ku joogtaan like isma laha. Please, hal mar like saara. Allah idin sharfo. Intiina saartay, thank you. Intiina aan like saarna, Ilaahay idin garadsiiyo. Thank you. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadira, waxa dhacday halkaa markay marayso, wiilkii guur buu iisoo bandhigtay. Wuxuu igu yiri, laba qodob baan caawa rabaa inaan kaa adiga codsi ah oo inaad iga aqbashay aan doonayo. Codsi waa codsi guur oo waxaan doonaya inaan reer iyo guriga galeelno ood xaaskayga noqoto. Codsiga labaadna waxa weeyaan inaad oori ii ahaato, wixii halkan kaasoo gelaya noloshaada iyo nolosha caruurtaadana anigu aan kafaalo qaado, adiguna maqaaxidan iyo shaahan iyo raggan aad shaaha u qaybinaysa aad kasoo dhex baxdo. Cabdilqaadir oo labadiiba bilaa shuruud ayaan ku aqbalay.
Adkaata, haye.
Sababtoo aniguba inaan subaxii soo kalaho, caruurta wadadaa ku korsado, raggaasi kii imaanayaaba qaato, banaanka marka u baxaan baabuurka ordaya aan ka baqo inuu iga jiido, dan baa ii soo saartay kuwa daaqadan xidhay.
Adkaata. Bal ninkaa macaa shaqadii buu ka fadhiisiiyey. Marba nini dabadaada sii eegayey oo lahaa way dhaqaaqda, yaa way ruxday, way ila hormartay, na walaal shaaxay sii. Marba middaa wuxuu dalbanayaa shaax aanu rabinba. Yaa hablaha maqaaxyaha haysta dhibaata haysata. Marba mid baa raba inay hor socoto, ma ogtahay? Marba shaax buu dalbanayaa, mar walaal wuxuu leeyahay, ala barkimada ii keen. Marba wax buu dalbanayaa, ma fahamti? Mar biyuu dalbanayaa. Ilaahay idinkuma keeno, alxamdulilah dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, ninkaygii Ilaahay haydaaye waan ka aqbalay bilaa shuruud. Guurkii baa dhacay, guri weyn buu noo hagaajiyey, gurigii buu noo goglay. Aniga iyo caruurtii waa markii u horeysay qasri aan ku noolaanayno. Cabdilqaadir oo gaadhigan weyn uu wado isagaa hantiile ka ah, bakhaaro badanna uu leeyahay, isagu uu iska leeyahay oo ah uu keeno alaabta, keeno jumlada ah. Waa nin markaa xoola haysta. Markaa Jimcaale gabadh baa soo xumaysay, xaaladaha kusoo jeexjeexday, aada uu u jeclaay oo aada u aaminay, hanti badan ka dhacday, khiyaamo badan u geysatay, deetana isagoo qaba saaxiibkii ka raacday. Marka isaga qudhiisu waa qof niyad ahaan usoo dhaawacmay.
Adkaata, haye.
Cabdilqaadir oo gurigiis ka aqalgalnay, reerkaygii si fiican bay usoo dhaweeyeen. Sidii gabadh loo dooni jiray buu ii doonay, waa laga aqbalay. Reerkaygu aad bay ugu faraxsan yihiin. Hooyada iyo aabahay wuxuu ballan qaaday sanadka soo socda inuu xajka geynayo. Ballantii way ka aqbaleen. Gabaati qurux badan buu bixiyey, walaaladay mid kasta goonigu u sooreeyey, isla aqalgalnay. Jimcaale hortii guur ma soo arag. Jimcaale hortii farxad ma arag. Jimcaale hortii nimco iyo barwaaqo iyo badhaadha ma gelin. Cabdulqaadir oo reerkaygii halkaas
Oo Jimcaale hortiiba ninba maad arkin baad leedahay?
Ma arag. Jimcaale hortii nin ma arag. Jimcaale hortii guur ma soo marin. Jimcaale hortii farxad ma arag. Jimcaale hortii janna lugaha lama gelin.
Oo ninkii hore ma dafirtay?
Jimcaale Markay u bixinayaan tiimku kama gardarnay.
Oo kii hore ma dafirtayba?
Waxbaba ma jirinba.
Yaa.
Shil bay ahayd, shil, shil, shil. Waagaa shil baa dunidii ka dhacay, shil bay ahayd.
Adkaata, yaa adkaata. Hiis nas Jimcaale bay soo qoreen. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hadday halkaa marayso, waxa la gaadhi sanad baan qabnay. Ilaahay wax awlaada dhexdeeda ma dhigin. Hooyo iyo aab buu kaxeeyey, xajkii buu geeyey, walaalkii buu ku daray, xajkii bay tageen, xajkii way soo guteen, Ilaahay ha ka aqbalo, uu soo celiyey. Gurigiibuu ka bedelay hooyaday iyo aabahay, guri buu u dhisay qurux badan oo iyagu leeyihiin. Hooyaday hooyo bay ku tiraahdaa, saasay u koolkoolisaa walaaladay. Walaalada markaa qayb waxaa jirta dee isxaasida oo iska masayra, qaar qaar noloshaydan Quruxda badan ee ii hagaagtay way ka maseersan yihiin. Qaarna dee ninkan lacagta le dee waxbay iiga helayaan, isagana waxbay ka helayaan, wuu soo dhaweeya. Cabdilqaadirow, sheekadu way dheeraataye, aan madaxa isku geliye. Waxaa dhacday ilmaan u dhalay, ilmo kalaan u dhalay, afar caruura markaan isugu xejiyey, noloshu noo qurux badan tahay. Hal maalin nolosheedu aanay isbedelin, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe aan ku jirno. Labadeedii caruur ahaaye waaweynaa iyo afartii isagaan u dhalay, laba kamida waxbarashada uu geeyey. Waxbarashadii iskuulkii iyo madrasadii ay dhigtaan, laba yarar keliya guriga ku hayo, gabadh shaqaale ah ii joogto.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxaa soo wadaa?
Noloshu iskulka aya saaran tahay. Dahabku korkeyga kama dego. Labadii sanaba marbuu iisoo adeegayo, markuu alaabta dirsanayo, alaabta isaga businesska uu soo qaado, China ka yimaada, Dubay buu soo maraa. Markuu Dubay soo marayo uu iigu soo daraa dahab. Hablahayga yaryar dahab baa korkooda wada saaran. Dee nolosheeda waxaan ahay qof markay halkaa marayso. Shalay waxaan ahaa xaaskii tuuga, maantana waxaan ahay xaaska ninka magaalada ugu lacagta badan. Waayuhu saa isku bedelay.
Allahu akbar. Maxaa soo socda talabisinka balqabsada? Haye.
Kii tuuga ahaa marmar buu galab galab buuna soo maraayo, caruurtiisa soo maraayo, gudahaan galaayo, 50-ka doolar waan siiyaayo, 20-ka waan siiyaayo. Dee awlaad baa naga dhexaysa, kala go'i mayno. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysa haddaba.
Yaa.
Jimcaale waa nin romantiga, waa nin keeno keeno oo markii hore waaniga idiin sheegay, isagoo faramaran gurigaa ma soo galo, wuxuu buu sidaa la yidhaahdaa. Caruurtiisa isaga kuwu dhalay, kuwan anigu dhalay buu ka jecel yahay. Hooyada iyo aabahay haddii dheg wareer helo, dheg wareer, madaxu saa u yar xanuuno, dhakhtar buu ula orda. Hooy, maxaad haysaan? Aaba, maxaad qabtaan? Walaaladay mid hadduu guursanayo kama hadho, mid hadduu gabadhii yarad laga soo doonto kama hadho, mid haddii xaaskiisu tiraahdo meherkayga halkaa iisoo dhig kama hadho. Qaadhaan iyo wax kasta waa loogu imaadaa. Salaan Faadma, soo dhowo.
Acuudu
Wax kasta waa loogu imaadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Maalin buu markaa baxay.
Haye.
Jimcaale uu baxay goor subaxa, salaad subaxa xalay oo kale. Wuxuu igu yiri, berri waan baxayaa, safar baan gelayaa. Habeenka uu safarka baxayo casho aada qurux badan baan u samayn jiray. Nolol qurux badan baa habeenkaas sii wadaagi jirnay. Intaan seexanaa wayba iska yarayd. Dharkaan shandada ugu sii guri jiray, gabadhaan oran jiray u kaawadee. Mararka qaar kuma hadlayn jirin gabadha, anaa shandada dharka ugu guri jiray. Shandadii baan dharkii ugu guray. Hilib baan maantaa ka horeysa usii shiili jiray oo aan gaariga usii saari jiray, maadaama uu dareewal yahay. Gaarigii baan hilibkii u saaray, waan sii macasalaameeyey. Noloshiisa albaabka kama bixin, isagoo madaxa iga sii dhunkada maahaane.
Adkaata. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaaba ii sawiranba masiibo. Acuudu billaah. Tala maxay soo wadaa? Mucjisooyinka Ilaahay, waxaa la yidhi mucjisooyinka Ilaahay marbayda ku jira. Saad u joogto mar uba balaaya kugu dhacaysaa. Yaa calooshaba saa ay xanuuntayba. Maxaa dhacay idinla ti guys? Bal qiyaasa caawa, waxbaad qiyaasi jirteen, dadka wax sawirta baad haydeen. Maxaa dhacay kula tahay? Yaa bal qiyaasa. Ma dhimanayo ar, ma dhimanayo. Idinkuna dilba, idinkuna dhimasheedi kaga dhigtay. Wax dhimanayan baad rabtaan. Ma dhimanayo, shaydaanka iska naara. Okay, waa idiin sheegayaa, qaybta saddexaad aynu gelaynaa hadduu Ilahay dhaa. Part 3 soo qora insha Allah. Horaan kasii daynaya sheekada, ma sugayno waxba maadaama waqtiguna ina eryanayo. Qaybta saddexaad baan gelaynaa, part 3. Let's go guys. Yaa ugu soo horeynaya? Aroos miyuu gelayaa? Kole dhimasha ma jirtan malinaya, laakiin wax kalaa jira, cabsi cabsi. Yaa tuugi miyaa dilaya? We don't know. Okay, inamari guys, let's go.